Baasha ku macaanaanaysaa. Haddii ciidamada la qarameeyo oo la tababaro, waxay qaadanayaan shahaadada ciidanka qaranka, waxay gelayaan diiwaanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sii daawaye.
Marba taliyaha jooga, sida hadda Nuux Taani iyo saraakiisha kale ka hooseeya baa u talinaya. Ciidamo amar suga bay noqonayaanoo horena waxay uga cabanayseen ciidamada qaranka in amarka meel kale laga siiyo. Marka mas-uuliyadda ayaa qaadaya, ilaa hore uga cabanayseen in ciidamada qaranka amar baa la siin waayey, ciidamadii dib baa loo soo celiyey. Markaa dowladda idin maamulaysa, yaa qaadaya mas-uuliyadda marka haddii lasoo weeraro?
Cabdiraxmaan Cirraa qaadaya.
Ilan waa ciidamo shahaado la siinayo, mushaar dowladeed la siinayo. Nuux Taaniyo Hargeysa jooga amarka siinaya. Ma ridi kartaan xabad, dadkaad ku ridaysaan waa shacabka Somaliland. Ma dhaqaaqi kartaan.
Amar ma qabtaan.
Amar ma qabtaan. Macnaha mas-uuliyadda, macnaha maxay tahay shuruudda intan leeg ee aad ku bedelan kartaan?
Ii duceeyow.
Ilan amar baa ku fulaye.
Ii duceeyow, ii duceeyow. Waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo umulitoona siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Su-aalaha qaarna waa ka cudur daaranaya oo public baynu joognaa, laakiin bal xogta hoose gaadhayow adigoo aan qaylin raadi. Anugu xoga hoose oo fara badan ayaan raadiyo aan publican munaasib ahayn inaan ka sheego, dee weliba dee meelo muhiima ka soo helay ninka doonaya.
Meelaha Anaa su-aal weydiinaya, ii duceey abtow.
Araan dhameeya abti. Ninka doonaya inuu waxyaalaha leewa qarsooyin hadalka ina si arag, haddii aad xataa dhegaysateen waxyaalo badan oo macno leh baad kala dhex bixi kartaan. Hase ahaatee markaan u imaado ta gaadhaye, gaadhayow inaadeer, qarankan marka runta laysu sheegayo dowlad ayaa ka mas-uula, Cabdiraxmaan Ciraana ka mas-uula. Habar Jeclana iyadaa askarnimadan ku faraxsan. Haddaad qaadanaysid iyo haddaad qaadanaynba middaa meel ku qoro.
Marka markii horena ciidanka qaranka 70% ka ahaayee 90% baa noqonaya miya?
Iyadaa Inaadeer runta Doonaysaa gaadhayow haadhadee inankaaga jiidda jooga iyo kaaga furinta jooga iyo kaaga shacabka ah iyo kaaga hadda bahlaysanba iyagaa askarnimada ku faraxsan.
Mise boqolkiiba 100?
Taa ku biyo cab, xogaha raadi, wax badan soo ogow, iyagaa ku qanacsan, laakiin qaabka loo qaramaynayo.
Marka waaya maxaa Habar waaya halkaadoo jooga.
Inaad erisu gaadhayow.
Halkaadoo maya, halkaadoo jooga ciidankii 90% baad ka noqota. Sagaal hadday dhimato mid baa habar magaalo ka dhimanaya, dadka kale bay iga daayo, adiguna sagaal baa ka tobankii sagaal baa ka dhintay. Habar magaalana waa ta halkan jiifta oo 90kii wasiire wada eedahay iyo digreetada haysatay. Maxaanu yaallaa markaas? Aynu yaallaa.
Inaadeer gaadhayow Hadalka waa kuu dhameeyey inaadeere.
Dheecaankii iyo qaraxani waa maxay? Idaan ma leh.
Gaadhayow, hadalka waa kuu dhameeye. Habar Jeclo haddaad runta doonaysid, walaa suldaan walaa boqor walaa cid kale, xaqiiqada haddaad doonaysid oo aad runta biyo kama dhibcaana doonaysid, iyadaa ku qanacsan askarnimadan. Cabdiraxmaanna hawshan maanta lagu jiro iyadaa ka codsatay, weliba xilligii ololaha. Warka dabadda ha naga wada keenin, laakiin qaabka loo qaramaynayaa laysku hayaa. War haddii sida ay Habar Jecla doonaysa loo qarameeyana, guul iyo gobonimo. Haddii tabnigii Kalshaale la wado oo ay Habar Jecla doonayso tabnigii Kalshaale inay maanta xaraysana, wax laysku raacayo maaha. Inamada iyo hubka waa kala reebanaya. Oo bilaahi tawfiiq, hadalla waa kuu dhameeyey inaadan, laakiin runtaa kuu sheegay inaadan iyadaa Habar Jecla Cabdiraxmaanna ka codsatay, wasiirkana ka codsatay, iyadaana askarnimada ku qanacsan.
Ii ducee, su-aal weydiinaya. War ii duceeyow.
Nin maxay runta u liqi weyne gaadhayana? Yurub baan joogtaa, aniguna Yurub baan joogaa.
Arday, abti
Cabdiraxmaan iyadaa tidhi waxaa sida noo samee.
Warle iyagoo aan mushaar qaadanayn bay inaad waa lagu degaankooda difaacayaan oo hubkana iyo lacagtoodii ba aynu siisanay oo saasay ahayd oo haddii garaamkooda iyo ku helaan mushahar ayuunbay ahaydee iskarnimo cidina kuma qanacsanaa.
Sidii buu samaynaya.
Dadkii kalaa ka yaacay meeshii. Marka xisaab baa haya halkaas u baahan.
Abti garaamkii mushaharka waad ku helaysaa.
De inay mushaarkii bay ku helayaan, qaabkii ku helayaan baa laysku haystaa.
Xisaab bay u baahan.
Haddaba gaadhayo way la soo Publigaa naga wada keenin warka.
Ii ducee, su'aal ma weydiiyaa?
May, adigu publica waxaan dooniba maayo. Eeg, waxaanaan doonaynba inaan anugu keligay Somaliland u dagaalamo rabo.
Ninka gaarhaya hadal buu Ilaahay dooxay.
Ku socbal, waa xisaab dheer dheer, madaxay xanuujinaysaa tani.
Hayow, inaadan isku hadaf bayn horta ahayno. 3 habeen way soo wada jeeday. Anigu 3 habeen 4 habeen ma seexan, adiguna maad seexan. Miyir qabkaynu ku wada hadlaynaa, meel baynu wax u wada wadnaa. Hadeeg, isku dan baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, si baynu wax u wada arkaynaa.
Guriga mucaaradka habaan seexan karin.
Ma rabo gaadhigayga tacabku iga galay, gaadhayow farxaalow isug, gaadhigayga tacabku iga galay inta lambarkii dowladda lagu xidho oo la boofiyo in Gabiley la geeyo ama Boorama la geeyo ama deegaan kale la geeyo, aniguna ma rabo, adiguna ma rabtid. Gaadhigay hantida inaga gashay in si fudud lagu wareejiyo, adiguna ma rabtid, aniguna ma rabo.
Su-aal kalean ku weydiinaya.
Xaggaad iga haysataa? Anu miyaan rabaa?
Su-aal kalean ku weydiinayaa.
Warabta gaaree maxaa ku wara qaaraanka baad ka raysan sahay.
Maya, su-aal kalean ku weydiinayaa. Aaminaad magaranaysa dee aad u adag la hubiyo.
De waanaga kule arrintaasaa hubin u baahan gaadh Habar jeclana way inaad run haddaad doonaysid salaadiinta habar jeclo iyo cuqaasha habar jeclana.
Sug, maya, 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 walaal, Maya, dee, maya, maya, ila eeg.
Bale Update ma tiida, shir bay iskugu imanayaane ku biyo cab inaadeer.
Maya, ila yar eeg.
Arrintan wax arrintan laynagu khiyaami maayo. Tobnigii kalshaalaan ku idhi, war kalshaale ma xasuusataa ciidankeena sidii loo qarameeyey gaadhayow intaad Cigaal ba gaadhin? Dee tobnigii habar jecla ma rabta baan ku idhi. Ee tobnigay rabta ma loo sameey mise loo samayn waa?
Maya, taa haddii loo sameeyo, haddii xitaa taa loo sameeya baan ku idhi, oo rag badan baa markaa oo dee rigliya baa imanaya oo dhowr kun oo nin baa la qoraya, markaa dhowrkaa kun oo nin baa lagu daray.
Tabnigii Dhulbaantaynu iskaga mushaar qaadanayna, muudkaa iska gala daba warka dabadda anaga wada keenayna, war sii daaya.
Haya,
Anigu saan maqlay ciidan kasta oo
Afrikaada su'aal baan weydiinayaa Kayso Suldaane 5K buu kusoo qortay Kayso garac wey.
Jeclaa dadkan niyo.
Maxaa iminkaas wali duceeyo, su'aal aan ku weydiiya adiga ma maqlaysaa? Duceeyo.
Inaad soo daa.
Markii ciidanka aan la qaran, markii ciidanka la oran jiray amar ma qabtaane suga, mas-uuliyaddooda berigii hore aan Cirre madaxweynaha ayaa qaadan jiray mas-uuliyaddeeda.
Ee xukuumaddii joogtay markaa.
Markaa miyaanay tanna xukuumad ahayn xukuumadda joogta mas-uuliyaddeeda qaadayn? Maxay xukuumaddii xukuumadda iyo taasi kala duwan yihiin?
Absolutely, midh kuma kala duwana. Dee sun baynu wadnaa. Su'aashaad weydiisay watan iyaga weydiiyeen walaal. Macnaha nimankani waxay ka cabanayeen oo ay ciidamada madaniga u samaysteen inay go'aamadooda masiiriga iyo deegaanadooda anytime lagu soo gardaroodo si xor uga jawaabi karaan. Caqabadda ay u samaysteen ciidamada madanigu waa taa. Marka yaa qaada yaa qaadaya maanta mas-uuliyadda?
Haddaba niyo hubka dhigiska niyo haddaba cid Cid laga hub laga dhigaya ma jirto. Cid kale oo la odhanaya rag dagaal ku socda, xabadi ku socoto, weerar ha qaadina ee amar ma qabtaana ma jirto.
Farxaano, Farxaano, Farxaano.
Intaasaa dhamanaya.
Horta Farxaano, horta ma dhegeysta ninka nalaana Siarag?
Inaan waan dhegeysan siyaarage.
Ina Siarag markaa meelo cadaynin mataqaanaa in bartaasoo lagu qarameynayo oo
Bartaas dee hubka dhigistu waxa weeye jamhaddan Hargeysa iska soo ikaadii balikaadii jamhadda Hargeysa iska soo gashay ee hudheelka hudheelada baastada ka cunaysa, taasaa hubka dhigis maa reer lagu samaynaya. Haynan waalina, habar jeclo fudaydka naga daaya niyo nimankiina habar jeclo.
Inaadeer jabhaddan shawarmadeeda iska cunaysaa, baastoolad ma sidato, nimanka qarash baa galay nigu waalayaniyo.
War horta
Waa cabsi cabsi weyn adeer, hoteelada Hargeysa ka dhex qabeynayaan.
Maya, wax yar baa oranaya horta ina
Dowladdii laga dhex toosay waad aragnee, dowladdii dowlad kale kuwaas nooshee.
Odaygii Ciro wallahi, odaygii Cabdiraxmaan ahaa.
Ayow, arrimaha ciidanka intaad inaga saarto xukuumaddii miyaynaan la xisaabtamayn iyo arrintii nabadgelyadeena ka shaqaynayn? Qodobka ciidamadu waxay la tahay salaadiinta iyo siday ku talisay noqonaysaa.
Anigu Sakow, maya, waa saxe.
Weliba shir baana jira habar jeclo iskugu imanayso sidaa xogta ku haya.
Sakow, anigu mar kasta waxaan aaminsanahay, Sakow, mar kasta anigu abti waxaan aaminsanahay qodobkaa gaadh hayaa aaminsan yahay.
Maya.
War ciidamadani shahaaday qaadanayaan haa, oo waa la diiwaan gelinayaa oo waa la rajistar garaynayaa.
Saki wax badan baa War Cira waabuu diiday ana wallaahi eeg Cira wuxuu yidhi ciidamadii dhulba
oo kunay qaadanayaan oo waxay qaadanayaan mushahar. Marka waxaanu doonaanu iska samaynaynaa oo SSB baanana yidhaahdaa. Dee meesha dawlad baa ka jirtaa, waa ma caqligal maaha hadda waxaas mar kasta amarka waxaad ka qaadanaysaan xukuumadda.
Abti haya, ii duceeyow abti, ii duceeyow, adigo aan degdegin waxaad ku yar darsataa Cabdiraxmaan Ciro wuugi ee xaaladda maanta taagan. Eg mid ku darso.
Absolutely, dee wax hoose haddaad ogtahay waa halkeeda.
Waxyaalo fara badanna way jiraan. Nin kastoo caqli lehina maanta wuxuu og yahay Farxaanka halkaa saaran iyo aniga iyo Gaadhhaye iyo adiga iyo Gaboose iyo dhalinyarteenuba xaaladda maanta taagan. Marka runta isu sheegno, waa run dee meeshan dowlad baa ka shaqaysa waa la odhan karaa.
Duceeba magaaladii baa ku duntay.
Yar sugo, meeshan dowlad baa ka shaqaysa waa la odhan karaa, hubka dhigisna dowladdu way samayn kartaa, laakiin xaaladda maanta lagu jiro nin waloo caqli lihi wuu og yahay, waxa jirana waynu ognahay. Marka howlaha ciidanka anaa kuley arrintayada sidaan xogta ku hayo shirna wuu jiraa la iskugu imanayo laga arrisanayo arrintanna. Habar Jecla si fudud ku dhiibi mayse haddii ay inamada xataa bahalayso wixii xoog iyo xiniyo ka galeen.
Abtoo shirka waa kasoo qayb gelaynaa. Abtoo shirka waa kasoo qayb gelay soo
Now shirkaas magaalada kasoo qayb geli mayso, Ilaahay baa runta jecela. Magaalada noqotay.
Waay kii Burco Sanay kasoo qayb gala abti.
Ma imika magaalada noqotay abti, beriga Garxajis baad ahaydeen.
Dee garxajisnimadii baa sunay magaalo kale dhegi ninka abtiga war la ah.
Bay anaga saasoo war gaadhayow, war caawa ummadii, war ninka waala, war caawa Facebook baa gaadhaya hayo magaalada sidaa u duulinayo. No share out baa ummadda magaalada u samayseen.
Adigu magaalo ku dheg, anigu isagan kule magaalada waa 200 oo jeer maalintii isticmaal baa kuleeyahay.
Aaw meesha rogaba Facebookii gaadhaye kilibu duubay baa iga soo dhacay suran yahay. Markaa gaadhayow.
Kilibo daaqada gaarhayo, daaqada iska daa, kilibadaada qarxe, kiliba soo duub walahi.
Ah, horta no, laakiin su'aal baan u qabaa maaragtay gaarhayo.
Ya.
Horta ina su'aasha aanu qabaa waxa weeye, anagu berigaan mucaaradka ahayn mataqaanaa inuu xusbi in madaxweynaha doonayni maaragta, haddii toddoba wasiir mataqaanaa nasaysa xukuumadda Muuse Bixi, toddobada wasiirba waxaan ku tilmaami jirnay jin dagaagay mataqaanaa, waxa weeye dista xagato, waanu caayi jirnay. Haddii wax naloogu daro waanu sii caayi jirnay.
Warqaab suldaan.
Eeg eeg, anagu waxaan mataqaanaa ciddii
Suldaan, suldaan, taraarixin.
Waa kala nooc, waa kala
Waa arrin muhiima maaragta Farxaan, waa arrin muhiima maaragta.
Way adigu keligii noolaad hayde, eeg habka jeegaanta ayaan hayn.
Horta gaarhayow, horta gaarhayow, annagu nin waxa weeyaan markaan mucaaradka ahayna madaxweynaha doonin inaanu noqono, haddii sagaal wasiirna la siiyo waanu diidi jirnay, waanu dhaleecayn jirnay, maanaan jeclayn inaanu madaxweyne noqonaan dooni jirnay maarta. Qoladii nin habar jecele yani waxa weeye saddexdii xisbiba mataqaanaa musharaxiinta ka ah ee guddoomiyaha ka ah ee madaxweynaha nagu xiga mataqaanaa doonaysa inay noqdaan, ee haddana mataqaanaa xukuumaddii mataqaanaa iska dhex raadinaysa, maxaa ahaydeen ee markasta mataqaanaa maxaan wasiir haysanaa?
Waaya. Anaa kaaga jawaab.
Markaa mucaaradada soo caaya baa doonaysa qaab cunoodii.
Anaa waayahay, anaa kaaga jawaabaya.
Waa su'aal weyn Farxaan, maxaad mucaaradku muxuu imika waa
Maya, anaa kaaga jawaabaya. Waa hadda say u socoto oo horta mid waa midi de waa sidii ay ahaan jirtay oo waxay system bay leeyihiin. Adigu cid kumaad xidhnayn markaa, cid waxba kulama lahayn, cidi kuma dooran, madaxweyne maad noqon, cidi kuma dhisin. Shalayto dhab libaax, gaar ahaan nimanka Habar Yoonis, Daahir Riyaale ay kursigaa saareen, doorteen, dee wasiirada ugu mudan ee ugu mac iyaga qaatay. Siilaan yaa ku xigay, Habar Awal, specially Sacad Muuse waa u miisaysna, tuuna annagaa gallay.